Asalaamu calaykum. Mararka qaar noloshu waxa ay ku baraysaa casharro aad u murugo badan. Marka aad garab u baahan tahay, waxaad ogaataa in aad tahay keligaa. Haa, marka ay dhibaata ku haysato, marka aad xanuunsan tahay, marka halgan adag ku socoto, badanaa waxaad is aragtaa adiga oo keliga ah, adigoo ku tiirsan awooddaada. Laakiin marka aad guulaysato, marka aad kacdo, marka aad meel sare gaarto, dad badan ayaa kugu soo xoomaya. Qaar waxa ay kugu yimaadaan si ay kuugu hambalyeeyaan, qaar waxa ay rabaan inay qayb ka noqdaan guushaada, qaarna waxa ay rabaan in ay sheegtaan wax aysan ku jirin oo guushay kula sheega doonaan. Laakiin adiga ayaa og waxa aad soo martay, adiga ayaa garanaya halka aad ka bilaabatay, adiga ayaa og xanuunka, rafaadka iyo murugada kaa dhigtay qofka maanta aad tahay. Guusha dhabta ah waxa ay bilaabataa maalinta aad barato in aad naftaada garab ka dhigato. Maaha inaad sugto qof kuu hiiliya, ee waa inaad adigu isku hiilisaa. Maaha inaad sugtid cid ku fahmaysa, ee waa inaad adigu isfahantaa. Maaha inaad sugtid cid ku dhiirigelisa, ee waa inaad adigu isdhiirigelisaa. Noloshu waxa ay ku tustaa cidda kuu qalanta marka aad liidato, laakiin waxa ay soo jiidataa ciddii ku mashquulin lahayd marka aad kacayso. Sidaa darteed, ha niyad jabin oo ha istaagin. Waxaad awood u leedahay inaad keligaa socoto, keligaa kacdo, keligaa guulaysato, waayo Allah ayaa kula jira. Garabka ugu xoogga badan waa kan aad naftaada ka dhigato. Guusha ugu qaalisan waa tan aad adigu gacantaada ku dhisato.